يا نفس كفي عن هواك واقنعي، لو كان هاتفه يئن بمسمعي، فلقد رضيتك للفؤاد موجها، فوجدت أنك تسرعين لمصرعي. كم ليلة قد بت فيها غافلا، أرضي مناك بأربع في أربع، وأطعت داعية الهوى فوجدتها نارا تأجج في خلايا أضلعي.
كفي عن هواك، كفي عن هواك واقنعي.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Khudbaddii tan ka horreeya waxaynu ka soo hadalnay raadka dunuubta iyo macaasidu ay kaga tagto qofka iyo ummadda iyo dalka iyo dadkaba. Waxa lagu maydhi karo weeye tan aynu ka hadlaynaa maanta, ee lagu tirtiri karo ee lagu safayn karo, oo ah al-istikfaar wa tawba, in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto subxaanahu wa tacaala loona noqdo. Waayo cudurka marka la garto waa in dawada loo gudbaa. Mowduucan ama arrintan istikfaartuna arrin aynu ilowsannahay weeye inteenna badani, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aankuna wuu faray isagiiyo mu'miniintaba, isaguna ma ilaawi jirin, asxaabtiisana wuu ku baraarujin jiray. Asxaabtuna waxay leeyihiin ridwaanullaahi calayhim, nebiga waxaanu u tirin jirnay maalin walba 100 jeer ama fadhiga keliya 100 jeer buu ku celinayaa astakfiru allaha wa atuubu ilayh, astakfiru allaha wa atuubu ilayh. Bal ka war, Ilaahayna dembigii hore iyo kii dambeba waa ka dhaafay. Innaguna waxaynu la il darannahay waa dunuubteeda, dunuubteenna weeye. Marka waxaynu isweydiinaynaa qof yar iyo qof weyn, culimo iyo cuquul, inteebaynu maalintii Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaa, iyada oo dembigeennana aynu ognahay farihiisa, duruuftayna hayso maanta ee abaara leh, ee biyola'aan leh, ee cudur leh, ee cabasho aynu ka cabanayno badan leh, inagama dulqaadi kara caalamka in badan loo gacan haadiyo, inagama dulqaadi kara awoodaynu sheegannaa iyo adduun aynu leenahay. Ilaahay unbaa inaga dulqaadi kara subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed waxa u horreeya ee aynu ku dadaalaynaa waxa weeye inaynu Ilaahay dembidhaaf weydiisanno, dembigii hore inuu inaga dhaafo, towbaddana inaga aqbalo, ducadana badinno. Dadaalka halka aynu ka bilaabayno waa caynkaa. Dadka muslimiinta ahi noqodka Ilaahay u noqdaan iyo baryadiisa ayay ka bilaabaan arrimaha xalkooda, ee kama bilaabaan awood maadiyahoo ama arrimaha isbidaan iyo adduun. Istikfaartu iyo towbadda waa laba shay oo isku dhow. Culimmadu waxay idhaahdaan way isku xidhiidhsan yihiin, alistikfaar waaltawba kaaltakhliyati waaltaxliya, waxay isaga dhigan yihiin maydhistii iyo qurxintii oo kale. Oo qofku had iyo jeer marka uu doonayo inuu dhar wanaagsan gashado ama isqurxiyo, horta kolka hore maydhistuu horraysiiyaa, markaasuu dharkii fiicnaana gashadaa iyo labiskii quruxda badnaa. Marka istikfaarku waa dembigii horta aad Ilaahay weydiisatay inuu kaa dhaafo oo takhliya uu kugu sameeyo, kadibna towbaddii baa lagu qurxinaya. Waxa labaadoo faariqo ay ku kala duwan yihiin bay leen culimmadu, altawbatu min alfaacili faqad waalistikfaaru minhu wa min hayri. Towbaddu qofkoo qurun bay ka timaadaa, macnaheedu waxa weeye cid kale uma towbad keeni karto, qofku isagaa toobad keena. Laakiin hebelow ii toobad keen ama hebel baan u toobad keenayaa ma jirto. Sida salaadda qofku isagu u tukado uun een cidi ugu tukanin. Laakiin istikfaartu qofkuna istikfaar Ilaahay wuu weydiisan karaa, isagana istikfaar Ilaahay waa loo weydiin karaa. Sida aayadaha aynu akhrinay ay sheegayaan malaa'igtii oo waxaynu dhegaysanay Ilaahay dembidhaaf weydiinaya oo mu'miniinta u weydiinaya. Faariqa saddexaad waxa weeye towbadda shaygan la yidhaahdaa waa rujuuc, noqod weeye.
Addoonkii yarjic min adunuub waalrabbu yarjic min alciqaab. Addoonku dembigu ka noqonaya oo uu ka tanaasulaya, Ilaahayna markaasuu ciqaabta kala noqonaya subxaanahu wa tacaala. Istikfaartu waa wixii horee tegey oo addoonkuu ka walaacay oo uu leeyahay Ilaah iga dhaaf, Ilaah waa la ildarray, dembigaasa iga dhaaf. Towbadduna waxa weeye inuu iska ilaalinayo wixii dambe. Kullu daalik waa furuuqda waxyaabaha u kala farqiga weeye. Towbaddu wax aada u qiimo badan weeye iyo istikfaarta labaduba. Waxaynu ciddaynu istikfaar weydiinaynaa maaha nafteennoo qura, laakiin waa ummadda islaamka oo dhan, ehel iyo asxaab iyo axbaab iyo ummadda islaamka o dhan. Wuxuu xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo ka warramaya istikfaarta iyo dembi dhaafkaynu Ilaahay weydiisanayno qiimihiisa, inuu yahay hadiyadaha ugu qiimaha badan ee waalidkeennu intii uu dhintay kadib aynu u dirayno. Xadiid saxiixa Abi Hureyra uu warinaya, rasuulku wuxuu ku yidhi: Ilaahay baa derajo siiya addoonka mu'minka ah marka uu qabrigu ku jiraa, wax loo kordhiyaa, derajooyin buu dareemaa. Kolkaasuu leeya: yaa rabbi annaa lii haadi, Ilaahay ou tan xaggeen ka helay? Kadibna Ilaahay wuxuu leeyahy: biistikfaari waladika laka, ubadkaagiibaa dembidhaaf Ilaahay kuu soo weydiiyo, hadiyaddan sidaasaad ku heshay. Marka inaynu ilaawna maaha, waa samafalka waalidku intuu geeriyooday aynu samafalayno. Dadka qaarkood halkay cay ka daba diraan, qofka waxa waajiba inuu istikfaar ka daba diro. Istikfaartu shayga la yidhaahdo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa tii uu dadaalay dadaalee uu u waayey hooyadii. Xadiid saxiixu Muslim ku sugan oo macnaha saxiixa ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida buu soo booqday hooyadii Aamine qabrigeedii. Markaasuu aad u ilmeeyey, asxaabtii ag joogtayna way la ilmeeyeen. Wuxuu idhi: waxa iga oohiyey hooyada, Ilaahay baan dembidhaaf, Ilaahay baan idhi aan dembidhaaf kuu weydiiyo. Markaasaa falam ya'dan lii, Ilaahay iima fasixin, wuu ii diiday. Kadibna waxaan weydiistay inaan qabrigeeda soo booqdo, waa la ii fasaxay. Fazuuruu lqubuur fa innaha tudakiru lmowt. Haddaba xabaalaha soo booqda baan idin leeyahy buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, aakhira idin xusuusinaysaa iyo geerida. Istikfaartu si ay aqbalka ugu dhowaato, hunaaka siyaq, erayo lagu dhawaaqayo xul ah ayuu nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinka iyo ereyada nebiga ka soo arooraana sir gaara bay xambaarsan yihin. Rasuulku waxau uhi: man qaala astakfiru allaha, astakfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuumu waatuubu ilayh, qufira lahu wain kaana miman fara min azaxf. Qofka intaa akhriya, Ilaahay baan dembidhaaf weydiisanaya, alxay noloshiisu daa'imka ahayd, wax walba habaynaya isagu, waanu noqonayaa, Ilaahay dembiga iga dhaaf, intaa hadduu ku dhawaaqo Ilaahay waa ka dhaafayaa dembigii uu galay, xataa hadduu yahay dadka ka cararay dagaalkii gaalada la ishayey oo dembi weyn ku dhacay. Siiqooyinka iyo ereyada uu nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida marka uu salaada ka baxa saddex jeer buu odhan jiray: astakfiru allah, astakfir allah, astakfir allah, allaahuma anta asalaamu wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Waa istikfaarta way qiimaha badan. Waxaa kaloo inoo tilmaamay dikri uu isagana u bixiyey sayid listikfaar, habka Ilaahay dembi dhaaf loo weydiisto ka ugu mudan. Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii fakhfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Man qaalahaa min annahaari muuqinan biha, intaa qofka akhriya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, sayid listikfaar, maalintii qofka akhriya ee dhinta habeenkii ahlu jannuhu ka mid noqonaya, ka habeenkii akhriye maalintii dhintana ahlu jannuhu ka mid noqonayaa buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu janno ku helaynaynu Ilaahay ayaynu dembidhaaf ku weydiisanaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Istikfaartu macnaheedu maaha marka aad dembi gasho oo qura, laakiin adigoo dikrigii dhammeeyey, adigoo cibaadooyinkii u qiimaha badnaa dhammeeyey baad haddana Istikfaartii la imanaysa macnaheed waxay muujinaysaa marnaba inaan carabka laga dhigin. Cibaadaabaad ka soo baxday, istikfaartii baad ku xigsiinaysa. Ilaahay baa waxa uu xusay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta isagoo la hadlaya xajka marka ay ku jiraan inay istikfaartii wadaan. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiruu allah ina allaha ghafuurun raxiim. Marka Carafo ka soo noqotaan, bartanka xajka ugu jirtaan, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay baa dembiga dhaafo idiin naxariisan doona. Sidoo kale waxaynu soo arkaynay marka rasuulku uu ka baxa salaada saddex jeer buu leeyahy astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waayo addoonku inuu isqanciyo maaha oo uu yahay kii dadaalaya cibaadadiisa la aqbalay, inuu yididiladaas ay ku badato maaha. Rajo wuu qabaya addoonku, laakiin haddana isqancintu ma fiicna. Waa inaad mar walba dareensanaataa waxaanaad qabanayso in aqbalku wax ka noqon karo. Midda kale, sidii u habboonayd Ilaahay subxaana wa tacaala inaanad u caabudin baa laga yaabaa. Marka macnaheed waxa weeye wixii gafafiga dhaca Ilaahayow inaanan ku weynayn baa laga yaabaa sidii aad mudnayde. Astakfirullah, Ilaahow dembi dhaaf baan kaa weydiisanaya. Istikfaartu waxaa waajiba wakhtiyey waajibtay, wakhtiyana waa sunne. Wakhtiga qofkuu dembi galo waa waajib inuu Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala. Wakhtiyada ay sii wanaagsan tahay waxaa ka mid ah habeenkii gelinka dambe markaad salaatuleylka tukanayso iyo marka aad dhammayso labadaba. Saasuu Ilaahay ku ammaanay awliyadiisa mu'miniinta ah, alla yaqaanka cibaadaysanaya. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, habeenkii gelinka dambe Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah. Ilaahay baa mu'miniinta ammaanaya, wuxuu uhi markay dembi foolxun sameeyaan, naftoodana ay ku xadgudbaan, Ilaahay bay xusaan, dembi dhaafna way weydiistaan. Waman yakfiru dunuuba ila allah, dembina dee ma dhaafo cid aan Ilaahayn subxaana wa tacaala. Istikfaartu waxay leedahay faa'iidooyin badan. Faa'iido ka weynina ma jirto dembigaad la ildarnayd ama aynu la ordaynaynu la inkaarnayn inuu Ilaahay naga reebo subxaanahu wa tacaala. Waa culays aan cid kale kaa reebayn ilaa rabbulciza, Ilaaha awoodda badan mooyaane. Addoonka mu'minka ah waxa ugu warwar badani waa dembigiisa, waayo wixii kaleba dad baa laga yaabaa inay kaa caawiyaan. Xikmadahaynu u soo qaadanay maanta aynu mowduucan uga hadlaynayna waxaa ka mid ah faa'iidooyinka istikfaarta, waxaa ka mid ah waa sababun linusuuli almadar waalimdaadi biاlamwaali waalawlaad. Madarka aynu doonaynaynu tabayno ee aynu Ilaahay martida uga nahay, sababaha iyo miftaaxa lagu helo weeye shaygan la yidhaahdo istikfaartu. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku kordhiyaa dadka iyo duunyada wanaagsan ee aynu doonayno. Maxaad ka weyday markaa? Waa madarkii, waa ubadkii, waa adduunkii, waa arsaaqadii. Nebi Nuux calayhi salaam isagoo Ilaahay la hadlaya una sheegaya oo warbixin ugu celinaya ummaddiisii inaanu waxba ka hagran, laakiin wixii waajib ahaayee saarnaa uu gaadhsiiyey, ayaa wuxuu idhi: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ummaddii Ilaahayoo waan la hadlay, waxaan ku idhi Ilaahay dembi dhaaf weydiista, dembiguu aad u dhaafaa uu idinka dhaaf. Yursil isamaa'a calaykum midraaran, roobkii oo aad u badan buu idiin shubi markay Ilaahay u noqotaan ee ka baxdaan xumaanta. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, waxaanu idinku xoojin doonaa oo idinku kordhin doonaa dad iyo doonyo. Wayajcal lakum, weliba baniin waa baniin, waa wiilal, wiilal bay dadku jecel yihiin, adduun iyo inamo ayuu Ilaahay idin siin doonaa. Wayajcal lakum anhaar, wayajcal lakum jannaatin, wayajcal lakum anhaara, beero iyo biyo isku qoofalanna Ilaahay wuu idin siin doonaa. Sababun lirafci albalaa listikfaar. Balaayada dadka haysata noocay doontaba ha ahaato, waxaa lagu cilaajiyaa oo dawadeedu ay tahay inay dadku dembiga ay galeen Ilaahay uga soo noqdaan. Rabbi waxau ihi subxaana wa tacaala isaga oo Nebi Maxamed la hadlaya: wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ummaddan ma cadaabayo intay astakfirullah, astakfirullah wa atuubu ilayh oo qowl leh oo ficil leh oo qalbi leh Istikfaar dhaba intay la imanayaan Ilaahay ma cadaabayo. Cadaabka kala noocnooca Ilaahay ummaddan wuu ka daynaya. Caliy bna Abi Aalib waxa uu leeyahay: maa nazala balaa'un ilaa bidanbin walaa rufica ilaa bitawba. Dad yow, haddii balaaya timaado iyo wax laga baqoo dhib badan, dembi bay ku timi, dembi buu ku yimi, balaayadaa timi dembi bay ku timi. Waxaana Ilaahay uu ku qaadaayo meesha kaga saaraa istikfaar iyo tawba. Abi Muusa Alashcari, macnaha asxaabtu ridwaanullaahi calayhim sirtii nusuusta iyo sharcigay fahmeenoo xigmadaha ka soo burqanaya, aqwaashoodii iyo hadalladoodii iyo weedhahoodii baa u egaaday daliiladii, ka faa'iidaysigii daliilada kolkii ay badiyeenoo asal u noqday. Abi Muusa Alashcarina waxa uu leeyahay: kaana lanaa amaanaani dahaba axaduhumaa wa huwa kownu rasuuli sala allahu calayhi wasalama fiina wabaqiya alistikfaaru fiina aw macana, fain dahaba halakna. Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa aayadda aynu soo sheegnay laba ammaan buu ummadda ugu ballan qaaday, laba arrimood inuu ku nabadgelinayo. Midi waxa weeye nebigoo ina dhex jooga oo Ilaahay ma cadaabaya baa Rabbi uhi ummaddan intaad dhex joogto Nebi Maxamedow. Midka labaadna waxa weeye Ilaahay ma cadaabaya intay dembi dhaaf Ilaahay weydiisanayaan. Haddaba rasuulkii wuu tegey buuhi, ka labaadna hadduu tago waynu halaagsami buui oo aynu istikfaarta ilowno. Waa faa'iidada ay leedahay buu xusayaa. Istikfaarta faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida waa sababun linusuuli araxma, naxariisaynaan marnaba ka maarmayn, tu muuqata iyo tu macnawiyaba ayuu sabab u yahay. Ilaahay baa wuxuu uhi: qaala yaa qowmi lima tastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasana lowlaa tastakfiruuna allaha lacallakum turxamuun. Rasuul rasuullada ka mida baa ummaddiisii waaninaya, wuxuu ihi: maxaa u dadejisanaysaan xumaanta ee leedihiin Ilaahay cadaab nagu keen hadduu run sheegayo? Lowlaa tastakfiruuna allah, miyaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto. Alistikfaar faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah waa kafaaratu lilmajlis. Haddaad meel fadhiisatood kacaysa ha ilaawin. Ilaahay idankii maad salaad ku tukatid, maad qur-aan ku akhridid, maad ku wardidid, dikri kasta la kaalay. Meesha aad ka kacayso, meel aad xumaan ku samaysay iska daa, meeshii aad khayrka ku samaynaysay xataa iyo meeshaa cid ku sheekaysanayseen markaad kacaysa ha ilaawin. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man jalasa majlisan fakahura fiihi lagatu faqaala qabla an yaquuma min majlisihi dalik subxaanaka allaahuma wabixamdik ashhadu an laa ilaaha ilaa ant astakfiruka waatuubu ilayk ilaa gufira lahu maa kaana min majlisihi dalik. Qofka intuu meel fadhiisto hadalkiisu bato ee intaanu kicin yidhaahda kadib, markaanu intaanu kicin ka hor yidhaahda: Ilaahw adaa xumaan ka hufan, adiga ayaa mahad iskale, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, towxiidka ku dhawaaqa, astakfiruka wa atuubu ilayk, Ilaahw dembi dhaaf baan ku weydiistay, wixii hore iga dhaafiya wixii iga dhacay waan kuu soo noqday. Halkaa wixii ka dhacay waa laga salabeeyaa, waa iskiisadda iyo safaynta la mariyo dunuub almajaalis. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida litafriiji alhumuumi wa jalbi alarsaaqi waalkhuruuji min almadaa'iq. Waa hamiga, waa cidhiidhiga, waa arsaaqad xumada, intaba Ilaahay baa ku qaada subxaanahu wa tacaala. Nusuus badan baa taa tilmaamaysa. Waxaa faa'iidooyinka istikfaarta ka mid ah waa ka cadhaysiinta shaydaanka. Waxaad shaydaanka kaga farxinaysaana waa macsiyo iyo dembi. Wax kasta oo shaydaanka ka cadhaysiinayaana waa cibaado. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: yaquulu shaydaan, shaydaanku waxa uu leeyahay, ina shaydaanku waxa uu odhanayaa: wacizatika laa abraxu uqwi cibaadak maa daamat arwaaxuhum fii ajsaadihim. Ilaahay hortiisuu ka dhaartay, wuxu uhi: weynaantaadaan ku dhaartae waxaan ku dadaali doonaa ilmo bani aadam inaan halleeyo inta naftoodu jidhkooda ku jirto. Saasuu ku dhaartay. Faqaala rab tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna laa asaalu akfiru lahum ma stakfaruunii, aniguna ma dayn doono inaan u dembi dhaafo intay dembidhaafi weydiisanayaan. Isagii Ilaahay dhaabadaasaa u taalla. Marka addoonku hadduu istikfaar Ilaahay weydiisto, Ilaahay buu u hiiliyey subxaana wa tacaala, haddii kalena shaydaanku u hiiliyey. Marka walaalayaal, waxaynu kusoo ururinaynaa si caama iyo si khaasaba Sidaas intaasoo daliil baa ka warramaya mowduucan. Dhowr iyo 20 daliil baynu sheegnayoo istikfaarta inoo ammaanaya oo inagu dhiiri gelinaya oo faa'iidadiisa inoo sheegaya oo qur'aan iyo nusuusta iyo axaadiidta saxiixaaba leh. Waxaynu u sheegaynaa runtii waa wax aynaan aad ugu baraarugsanayn. Waa laga yaabaa qofku inuu tukado tukado, qur'aan akhriyo, laakiin intuu istikfaar la yimaada aanay badnaanin. Wardigeenna waxyaabaha u muhiimsan majaalista caam iyo khaaska ah baynu isku xusuusinayno, dadka maatida iyo ubadka aynu barayno waa inuu noqdaa oo runtii aad iyo aad lagu dadaalo farajka runtii Ilaahay aynu ka doonayno si aynu helno. Waxaa kaloo runtii xusid mudan, iyadoo ducadii iyo dikrigii iyo diintii la wada, haddana waa in deeqdiina la ogaadaa oo cibaadadii ka mid ah, oo dadka durufaysan ee baadiyaha ku nool ama magaaladaba ah, kuwo biyola'aan ee ku dhacdiyo kuwo baadla'aan ee haysaba, waa in loo gurmadaa oo masaajidada iyo suuqa iyo goobaha ganacsigaba wax lagu ururiyaa, gacan aaminana loo dhiibaa, si miisaaman oo muhiimana loo qaybiyaa oo dadka baahan uu gaadhaa. Sidaasaynu Ilaahay kaga heli karaynaa naxariista markaynu isu naxariisanno. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
يا نفس كفي عن هواك واقنعي، لو كان هاتفه يئن بمسمعي، فلقد رضيتك للفؤاد موجها،